Way ii oysay, every day way ooyin jirtay. Wallahi, Ilaahayow iimaanka ii qaad, every day way ooyin jirtay. Tusaysay pregnancy-ga. Ani waxay ugu dhahday she was horta she was depressed because Sharma Boy, the minute ay u sheegtay, waxay wuu carar. The guy was disappeared. Every day videoyaasha u diraysay iyo messageka u diraysay, iisoo diraysay, dhahaysay, "Cunugii ani waa isdilaynaa, cunuga adaa iska leh, meherkii ay iga baxday, alaabtaanaan soo dhigtay gaarigiis, gurigiis kama bixin kari, waa isdilayaa." Anay marka that's why she called me, because she didn't have nobody. Every time oo Sharma Boy usoo laabto, naagtan way block ay saaray. She don't talk to me. She will never, like, she acts like she didn't know me, ma garatay?
Okay.
And then waxay ugu dhahay, "Surprise ku haya." Came, wallahi billahi, way ooynaysa. Waxay ugu dhahay, "Baaye, ani ninkan waa iska dhaafa." Ani waxaa ku dhahay, "Walaale macaana, you like my sister. Haddaa rabtid wiilkan inaa," waxay dhahay, "caloosha ii fur." Markaasna xoogaa waa isku xanaaqsanay. She called me and then waxaa ku dhahay, "Uurkaaga haddaa rabtid, Maraykanaad joogtaa, uurkaaga, like ilmahaaga, like you can take care of your kids basically."
Wait, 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 wait a minute, Mish. I have a question. After her and Shawarma got into a whatever, after the breakup or whatever happened on social media, you brought Shawarma Boy to your house after?
You know that night, habeenkaas, me, he said, "Abaye, and I'm coming to your house." Agteedu maraya, mogtahay, anin he's my friend. Xaafadeeda imaade, life iskaga jiray, everybody knew inay xaafadeeda imaade. Can you believe she was outside waiting for him? She almost ran him over the car, wallahi, markay aragtay gaari albaabka inay dishay rabtay.
Did you open the door or you? How did that work? Like,
I did not. Every day naagtaas gaarigeeda parking kalaaga, like waxay ahayd askari camal meeshay fadhiday. She's looking for him. Every house Sharma Boy go to, we taagan tahay until 3 a.m. One of the other friends, wallahi, she was a stalker. Stalker ay ku noqoto, obsessed.
She was in love. Amish, you never been in love?
Love ma waxaas waa li ninku rabin. Ninka wuxuu ku dhahay, "Siilkaaga aan raadinaya 3 hours caloosha soo dhacdo."
Wait a minute. How do you wait? Wait a minute. How do you know he was looking for her coochie for 3 hours? How do you know with the flashlight? Where'd you get that from?
Okay, he said that everybody was sitting in a circle. Wuxuu dhahay, "Ani naagtaas haddaa guursanayo siil." Wallahi, everybody meelaa fadhinay, aniga my other friends. Waxaa wuxuu dhahay, mataqaanaa, waxaa dhahay anaa, waxaa dhahay gabadhaas, wallahi, every day waa ooyin jir. Waxaa dhihi jira, "Aboo, gabadhaas iskaga noqo nafta." Waxay dhahaysa, "Sunaa cabayaa, waa isdilayaa." Every time buufin cabto, life ay soo gelaysaa. If I'm lying, go to her life yada soo raadiya, all the clips soo raadiya, waa arki doontiine. Buufinaa cabaaya, intay soo cabto way ooynay. She become emotional, way ooynay. Waxay leedahay, "Noloshaa nacay." Nin she's not gonna mention his name, but she will say, "Noloshaa nacay, America stress, family ima joogo, dad ima joogo." Ani marka waxaa ku dhahay, "Gabadha haddaa rabin, yaah, iska dhaaf. Haddii aad rabtidna guurso." Wuxuu dhahay, "Calool habeen walba siil 3 saac ma raadin karo," dhahay, "Caloola arke." That's what he said, it's not me. And he sent a message too, or WhatsApp message, uu dhahay, "Siilkaaga."
Okay. Okay. So Miss World said that you guys were traveling, and in the airport, you had some type of something in the suitcase, like something that's some type of act or something, and then the alarm went off at the TSA. Is that true?
I don't know. Ayadaa sheekadaas la imaatay. Ask her. Ayadaa she was obsessed about getting a caag because weligeed caag may maqlin. Moos isgelin jirtay from back home. They don't send caag iyo waxaas mo. They don't know anything about caag. So when she came, she was like, "Abaa, meel caag lagu gado ma taqaanaa?" Naani weligay caagna ma maqlin aan dhahay imood. Yeah.
Okay.
And
And the tattoo about the guy on her arm.
Yes, the tattoo. Oh my God, tattoo faqiirad.
How do you know? Like, did you see the tattoo with your own eyes?
Every day, maxaa waaye, gurigayga joogta. She was sleeping in my house every day qabtaabe. Everybody can see the tattoo, man. It's a big tattoo, xataa ma aha mid yariisa, waa capital letter oo dheer dheer.
And what does the tattoo say?
Sharma Boy gabadha iyada ah, miskiinta ah, dulmiga iyo dhibaatada horta uu ka galay xaqdarada ah horta way kasoo bixi doontaa. Sharma Boy gabadha iyada, sida xog aniga liigu sheegay oo aan ku maqlay, wuxuu ka dhex arkaa ninkii Daahir Cabdulla Calasow ahaa oo hadda ka hor ay isku dhaceen, oo weliba aad ogeydeen ta uu ku dhigay ninka Sharma Boy ah, isagoo oynayo oo xitaa heer uu gaarsiiyey isagoo Oo inay in soo fadhiisto baraha bulshada ninka ku kalifay Daahir Cabdulla Cali Sow ah ayuu ka dhex arkaa baa lagu yidhi. Gabadha ayada iyo nin ragoo ay isqabteen, ani ma aqaano waxa uu waxaasoo dhib ah ugu geysanayo. Midda kale, Sharma Boy saan maqlay barnaamij wuxuu u baxay, yani acting ah, oo sida la ii sheegay barnaamij la halmaalo filim oo Canada uu ku dhigayo inuu u baxaa la ii sheegay. I never knew Sharma Boy wuxuu u tegay inay tahay in Sharma Boy uu yahay shaksi gabadhaas inuu dulmiyo rabo, intuu dulmiyey inuu ka cararo. Waxaas yani maysan ahayn scenarioga aniga Sharma Boy aan ku maqlay. Intaa markaan kaga tago, horta gabadhan waxbay sheegaysaa. Sidoo kale waxaa wax sheegayo Mrs Wal. Markay soo fadhiisto way dhaaranaysaa, tan way dhaaranaysaa. Yaa la aaminayaa? Miss Wal tan markay caayayso waxay ku caaydaa waxyaabo aad is leedahay like waxaan wax life lala soo fadhiista maaha. Oo hadda su-aasha ugu dambayso hadda gabadhan la weydiinaya, caagaa isticmaashaa wax la sheegaya maxaa ka jira leeyahay, ee ayadaa isticmaashay anigu way ugu nabaysaa ay leedahay dhaaranayso. Miss Walna way dhaaranaysay. Waxaan fahmi waaya marka yaa run sheegayo, oo Miss Walba ma Amiishba? Anigu waan fahmi waaya sheekada meel wax ka socda waan fahmi waaya. Mideeda kale, Sharma Boy gabar baa la dhalatay, mid buu dhalay, mid baa u dhaxday. Inuu intaasoo dhan horta uu ku qadariyay gabadhan eed. Horta gabadhan way jeceshahay. Inay jeceshahayna waxaa ka akhrisan kartaa shakhsiyaddeedaad ka akhrisan kartaa. Gabadhan Miss Wal Sharma Boy waxay u jeclaatay kaanama yani in uusan jirin qof kaloo dunida maanta ayada booska isaga Sharma Boy u buuxin karo. Marka Sharma Boy iyo Mrs Walna waxaan aragnaa inay tahay sheeko Sharma Boy mar walbaba uu isleeyahay Daahir Calasow saad mar walbaba aad inaad ka aarsato kale aad niyadaada uga dhaadhicisid gabadhaani xumee. Isagoo sidaa le hadda waxaad aragtaan in la leeyahay uur bay qaaday oo uur bay u leedahay, ilmihiina uu ku inkirayaa oo uu ka cararay xitaa magaaladii waataa Canada uu ka dhacay. Marka waxay noqoto Amiishtanna waxaan ku tilmaama ma aqaanee, waa mid ayadan isnacday oo dulliyad ah, oo ayada laftirkeeda Sharma Boy iska dhaafe gaalada inay la tumatay dadka qaar xitaa si private noogu sheegeen. Mrs Waltana waa tu ka daran oo allihii rabbi aanan aqoonin, qofaan salaada aqoonin, soon aqoonin, iimaan lahayn. Adi ma kula tahay maanta inuu dabadiisa ceshan karo? Maya. Labada waa kala darayin. Marka dameer iyo labadiisa dhagood, qori iyo qiiqiisa waa lasla tuuraa Soomaali tiri. Labadaba hadda waa isla tuureynaa. Marka reerka Ogaadeen ee ka dhalatay gabadha Ilka Casa ilma adeer yihiin, tan Daahir Calasow ilma adeer yihiin oo weli dad aad iskugu dhow yihiin ah. Marka labadaasbo dadka ayaga u dhow ayaan leenahay inaad gabdhihiina aad xaaladaha marka ayada ay gabdhaha ku jiraan inaad wax uga qabataan, oo weliba duruufaha looga faa'iidaysanayo ood gabdhaha wacyigelisaan, wax u sheegtaan, ood gabdhaha aad xitaa haddii aad rehab geen kartaan ood rehab meelaha ka geysaan, sooma wanaagsana. Midda kale, ceebta maanta gabadha ayada ay reerkeeda, hooyadeed, aabaheed usoo jiiday soo ceeb weyn maaha. Maraykankay joogtaa, waxayna u dhaqmaysaa xaalad aysan mudnayn. Weliba sida lii sheegay islaantan inay ilmo dhashaan lii sheegay. Gabadha la leeyahay Iswaal ilmay dhashay, tan Amiishtana ilmay dhashay, ilmay dhaleen, labadaba u joogaan. Labadooda ilmihii ay dhaleen oo u joogaan hadhow berri sooma daawanayan waxan. Tanuu leeyahay caag bay isticmaashaa, tan caag bay isgelisaa, waxaas leeyahay wecel uur weeye. Hadhow ilmaha asaga markuu dhasho soo arki maayo asagoo laleeyahay waa wecel baa tahay oo Sharma Boy baa ku dhalay oo Sharma Boy baa ku inkire, oo weliba hooyada intuu ka macsiyaysto weliba haddana ku inkire, oo ayadna iyadoo ka dawoonaysa uu ka tegey. Ilmahaasoo berri isdili maayo hadduu baraha bulshada markuu meelaha wax ka arko. Arrimahan in gacmo geljiroos waa loo dhaqaya hoos loo dhigo ayaan aniga kula talin lahaa. Muuqaalkan kusoo meeraya intaa midkii ku kulmi doono muuqaalka meel gaarsiiye.